Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha November sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ilo wareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in uu madaxweyne Farmaajo si dhammaystiran ugu diyaargaroobay dagaalo sokeeye inay dalka ka dhacaan. Gelinkii hore ee maalinimadii shalay ahayd, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday jabhadda Xawaadle ee lagu dhawaaqay magaalada Beledweyn. Jabhadda ayaa ku hanjabtay haddii madaxweynaha Hirshabelle uu tago magaalada Beledweyn ay dagaal ku qaadi doonaan. Madaxweyne Farmaajo oo wajahaya loolan adag ugu imaanaya mucaaradka dowladda ayaa dhoolatus ka sameeyey magaalada Beledweyn, asagoo jabhaddii la asaasayay kala ceeriyey, weerarna ku qaaday. Madaxweyne Cali Guudlaawe kama hadlin weli jabhadda ka dhanka ah maamulkiisa oo loogu dhawaaqay magaalada Beledweyn, walow la filaya in magaalada Beledweyn lagu caleemo saari doono madaxweynaha dooran ee Hirshabelle. Dhanka kale, midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta mar kale kulan ku yeeshay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa la sheegay inay uga hadleen waxyaabihii ka soo kordhay xaaladda dalka, halka qaarkoodna ay ka warbixiyeen kulamo gaargaar ah oo ay la yeesheen madaxda qaar ee dalka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararka la helay ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in shirkani uu hordhac u yahay kulamo xiriir ah oo ay musharaxiinta dardar gelinayaan dadaalada loogu jira qabashada doorasho xor oo xalaal ah oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in caawa midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay warbaahinta la hadli doonaan, iyaga oona ka hadli doona dhacdooyinkii dalka ka dhacay, sidoo kalena ay jawaab ka bixinayaan hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii midowga musharaxiinta war saxaafadeed ay ka soo saareen shir muddo 5 cishaa uga socday magaalada Muqdisho ugu baaqeen dowladda federaalka inay kala dirto guddiyada doorashooyinka, sidoo kalena ka dalbaday inuu xilka baneeyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo musharaxiinta ay ka digeen haddii dowladda ay ku adkaysatay inay samaysato doorasho aan loo dhammayn in ay samayn doonaan hanaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo. Dalka ayaa waxaa ka jira xaalado adag oo dhanka ammaanka iyo siyaasaddaba, waxaana maalin ka hor qarax ay ku dhinteen dhalinyaro badan oo aqoon-yahano ah. Welina kama hadlin madaxweynaha Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhac magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta aan la dooranin waxa uu ahaa qof aad u dhaliila madaxda dowladda Soomaaliya ee cambaaraysa weerarada kooxda Al-Shabaab ee ka dhaca dalka, isagoo ku eedeynaya in cambaareen aysan waxqabad ahayn. Waxaa sidoo kale ballanqaadyadiisa ka mid ahaa in wax badan uu ka qaban doono ammaanka oo aysan dhici doonin tacsi iyo cambaareen damba oo aan wadan ficil jawaaba. Ku dhowaad 2 maalin madaxweynaha weli kama uusan hadlin qaraxii xasuuqa ahaa ee ka dhacay maqaaxida Jalato Dafina ee magaalada Muqdisho, kaasoo galaaftay noloshii 8 dhalinyaro oo u badan aqoon-yahano. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta madaxweynaha uu aamusan yahay, balse Farmaajo ayaa laba arrin dartood u cambaarayn karin qarax kasta oo dhaca, kuwaas oo kale ah: kow, inuu si la mid ah madaxdii ka horreysay ku fashilmay ammaanka, islamarkaana uu weli ku jira damac kale oo hoggaanka Soomaaliya ah, sidaasi darteedna uusan haynin waxa uu u sheegay shacabka Soomaaliyeed mar kasta oo amniga ka hadla amaba qarax cambaareeyana ay soo baxaysa mid ka mid ah guuldarooyinkiisa. Labo, in markii uu wada ololihiisa doorashada uu marar badan sheegi jiray inaysan dhici doonin in dowladdiisa ay cambaarayso oo keliya weerarada kooxda Al-Shabaab, balse ay si dhaba wax uga qaban doonto, taasna kuma uusan guulaysanin madaxweyne Farmaajo. Waxaa habbooneed in madaxweynaha ugu yaraan uu muujiyey inuu ka xun yahay xasuuqa socda, balse aamusnaanta ay tahay qayb ka mid ah raalli aanshaha. Ma ahan markii ugu horreysay in madaxweynaha Soomaaliya ka gaabsada ka hadalka qaraxyo iyo weeraro ka dhacay Soomaaliya oo ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin iyo hanjabaad cusub u jeediyey musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ah, maalmo kadib markii duqa Muqdisho Cumar Filish oo aayado Qur'aan ah u adeegsaday in xubnahaasi la dili karo. Warqad xalay saqdhaxa ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa loogu jawaabay qoraalkii ay musharaxiinta uga falceliyeen hanjabaadii dilka ee Cumar Filish, waxaana maamulka uu musharaxiinta ku tilmaamay kuwo u adeegaya shisheeye. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu aad uga xun yahay qoraal lagu faafiyey baraha bulshada ayna soo saareen qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada dalka 2021-ka, taasoo lagu qoray eed iyo cambaareen aan sal iyo raad toona lahayn oo loo jeediyey madaxda qaranka ee dalka iyo guddoomiyaha gobolka, loona tarjumay si qalad ah, iyadoona musharaxiinta ay ka lahaayeen qoraaladooda dana guracan oo u adeegaya shisheeyaha, ayaa lagu yiri qoraalka. Maamulka oo fariin u muuqata hanjabaad u diraya musharaxiinta mucaaradka ayaa u sheegay in xaqiijinta amniga iyo xasiloonida caasimada dalka ay tahay waajib sharci ah uuna xil saaran yahay hirgelintiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu mar weliba ka digayaa habdhaqan kasta, hadal iyo ficil tu doono ha noqdee, ee dhiirigelinaya dib u dhaca iyo xasilooni daro, taasoo keeni karta natiijo aan la mahdinin, mana ka oggolaanaya maamulka gobolka marnaba inay taasi dhacdo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hadalkan ayaa loo fasiray mid lagu sheegaya in maamulka uu qaadi karo tallaabo uu qiil ugu dhigayo in lagu sugayo amniga oo ka dhana mucaaradka. Dhanka kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey kulamo qarsoodi ah uu si gaargaara ula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Janan oo waraysi gaara siiyey wariye Ayaanle Xuseen Cabdi oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa sheegay in kulanka ula qaatay Fahad Yaasiin uu ka dhacay isla dalka Kenya bishii Maarj ee sanadii 2019-kii, islamarkaana uu kala hadlay arrimo ku aadan xaaladda Jubbaland, gaar ahaan iska horkeen uu sheegay inuu ku doonayay in lagu sameeyo qabaa'ilada dega maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray haddii uu arrintaasi sameeyey in loo ballan qaaday in meesha ay ka saarayaan dacwadda isaga loo haysto. Wasiirka amniga Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday Kulan kale oo dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo, kaasoo xilli habeena ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta nabad sugidda ee NISA, sida uu ku sheegay waraysiga lala yeeshay. Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa xusay in madaxweynaha uu xilligaasi uu kala hadlay arrimaha la xiriira doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna sheegay inuu ka dalbaday inuu la shaqeeyo, balse uu ka diiday. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in Villa Soomaaliya aysan doonin inay si dhaba ula heshiiso Axmed Madoobe, islamarkaana ujeedku uu yahay in meesha laga saaro. Waxaan la kulmay madaxweyne Farmaajo, waxaana ii soo baxday inuusan diyaar u ahayn inuu la heshiiyo Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale ii soo baxday khatar ah in shacab Soomaaliyeed ee hal qoys isku ah ee degan Jubbaland in la isku diro oo dhibaato ka imaan karta shakhsiyan. Waxaan u sheegay arrintaasi inaysan sax ahayn, asigana dani ugu jirin, ayuu waraysigu ku yidhi wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee u dhexeeyay ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda, wuxuuna sheegay in lagu soo qaaday dagaalkaasi kadibna ay dib isaga gurteen isaga iyo ciidamadiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysa gobolka Gedo ay ku sugan yihiin degmooyinka gobolkaasi, waxaana marar badan madaxweynaha Jubbaland uu dalbaday in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa Khamiistii si aan horey loogu arag uga hadlay war murtiyeedkii ka soo baxay midowga musharaxiinta. Cumar Filish oo ka hadlaya munaasabad lagu taageeraya madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin hanjabaadda mucaaradka, waxa uuna soo deliishaday aayado Qur'aan ah, taasoo sanadii 2006dii sidaan oo kale Sheekh Shariif oo midowgii maxkamadaha ka tirsan uu ugu soo deliishada hogaamiye kooxeedyo uu ka mid ahaa Cumar Filish. Gudoomiye Cumar Filish ayaa musharaxiinta ku tilmaamay munaafiqiin mudan in la iska celsho, meel kastana lagu dili karo, taasoo halis weyn ku ah amniga musharaxiinta iyo guud ahaan mucaaradka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa musharaxiinta oo ka koobnaa inta ugu badan beelaha waaweyn ee afarta ah waxa uu ka soo qaaday keliya beesha Hawiye in dalka ay duminayaan, isagoo oona yidhi maanta in lagu handada Hawiye ayaan ahay, qori ayaan soo qaadanaya, taas miyaa saxa? Dhinaca kale fiiriya ra'iisul wasaare Roble, Hawiye soo ma ahan? Anigu gudoomiyaha gobolka ayaan ahay, gobolkan mas'uuliyaddiisa amniga aniga ayay saaran tahay, aniga soo Hawiye ma ahi mise duurka ayaan ka imid? Khatarta ugu weyn ee ku jirta khudbaddii Cumar Filish ayaa waxaa isdul taagay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo oona yidhi Cumar oo qoriga dabka ah ee Fahad iyo Farmaajo kuu soo dhiibeen dhulka iska dhig, adiga ha ku gubanine. Sidoo kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa yidhi haddii dhaga wax maqlaayo kugu yaalaan dad dilow ha kuu dambeeya ee duqiyow, xarunta dowladda hoose ee aad guddoomiyaha ka tahay ee halka isbuuc korontada ka daansan tahay biilkeeda iska bixi. Dad badan ayaa qabay in duqa Muqdisho caradiisa aysan ka bilaabanin war murtiyeedka mucaaradka, balse uu ka xariisnaa warar maalmaha dambe ay mucaaradka aad u wareejinayeen, kaas oo ahaa in xilka laga qaadi doono. Waxa uuna ka sheegay isla goobtii uu ka hadlay, waxay mucaaradka soo abaabuleen in xilka laga qaadi rabo, waa beentood, waxay rabaan inay magaalada qas ka sameeyaan, anigana waa i yaqaanaane qaska ma yeelayo, waa iga baqayaan, iima imaan karaan, sidaas ayayna been ku qoreen oo ah in xilka laga qaadi rabo, ayuu yidhi Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media, ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.